Wasiirka horumarinta iyo ganacsiga ee dalka Denmark Mogens Jensen iyo wafdi hogaaminayo ayaa waxay booqasho ay ku yimaadeen Somaliland. Garoonka diyaaradaha ee madaarka magaalada Hargeysa wafdigaasi waxaa kaga hortegey xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland, sida wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Biixi Yunis, wasiirka arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde, wasiirka ganacsiga Dr Muuse Qaasim iyo wasiirka deegaanka Marwe Shukri. Wafdigaasi wasiirka horumarinta iyo ganacsiga ee dalka Denmark Jensen hogaaminaya waxaa ka mid ah saraakiil ka socota wasaaradda arrimaha dibadda, ganacsato, suxufiyiin iyo hay-adaha taageera dhinaca doorashooyinka iyo dhinaca dimuqraadiyadda ee dalka Denmark. Inkastoo saxaafadda aanay la hadlin wafdigaasi ujeeddada ay u yimaadeen, haddana wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Biixi Yunis oo war kooban siiyey saxaafadda waxa uu sheegay inta Hargeysa ay joogaan inay kulan ballaaran la yeelan doonaan madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Sinaayo.
Anyway, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi ajmaciin. Waxaa inoo yimid wafdi ballaaran oo ka yimid Denmark oo wasiirka horumarka iyo tradeku uu wado. Wasiirku wuxuu inala joogay ilaa berito. Marka insha Allah berito markuu madaxweynaha la kulmo ayaan briefing rasmi siin doonaa. Waana mahadsantihin.
Dalka Denmark waxa uu ka mid yahay dalalka sida weyn u taageeraa sanduuqa caanka ee Somaliland Fund oo dalalka deeqbixiyaashu ay lacag ku soo shubaan. Denmark iyo Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey, siiba 23kii sannadood, waxaa ka dhexeeyey xidhiir fiican oo dhinaca siyaasadda iyo dhinaca dhaqaalaha.